Waxaan kaa rabaa suuraddii Qur-aanka ugu dambaysay, Iqra ugu horraysay, ii sheeg. Idaa jaa'a nasrullaahi.
Waxa aad af Soomaali ku sheegaysaa maalinta Khamiista.
Thursday.
Ya?
Thursday.
Waa Ingiriis. Laba saddex ugee waa imisa?
Afar waay.
Walaasha haddii ay geeriyooto, walaasha haddii ay geeriyooto, dhimatay wey, cidima dumaali mayso.
Waxaa la yidhaha hiraab, af Carabigana waa suxuur.
Qolofiska miya? Qolofiska oo gacmaha la gasho.
Oo seedigay oo maya, waxa maxaa la ii sheeg oo ninka qabo walaalkeed.
May, taasi ma garanayo xaqiiqiyan weeye. Ha, English ahaan waan u garanayaa, Carabi.
Walaasha haddaa dhimato yaa dumaalay? Hooyada.
Ma habeenka la suxuuranayo, dee Ramadaanta la suxuuranayo ee.
Wax afar farood iyo suul leh oo haddana aan noolayn ma hayo.
Khamiis, khamiis lamo.
Waa afar farood iyo suul leh haddana aan noolayn. Waa gacanta weeye.
Ciid wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeennii su'aalaha iyo alxidhaalaha ee Maadays taabagelinaysa shirkadda Hormuud looguna talagalay maalinta ciidda. Barnaamijkan ayaan su'aalo ku weydiin doonaa dadyoga Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyada oo aan ka waraysan doono shucuurtooda, islamarkaana ay ku salaami doonaan qaraabadooda iyo dhammaan ehelkooga. Ugu horrayn, ciid mubaarak, kusoo dhowo telefishinka SMS, adigoo magacaaga ku bilaabaya, degmada aad ka timid, yaad halkan ka salaamaysaa?
Maasha Allah, waa ku dhoweeyey. Degmada ka timid waa degmada Waa Beri. Meeshaan waxaan ka salaamaa waalidiinteeda, hooyo Khadiijo Maxamuud Macalin waa ka salaamaa, waanu ku dhoweeyey.
Marka waxaan ku weydiin doonaa su'aal alxidhaalaha, su-aashaasoo haddii aad ku guulaysato aad ku heli doonto abaalmarin. Diyaar baa u tahay? Su-aashu waa hal mar, haddii aad gefto marka aad ugu fiirso. Su-aashu waxa ay ku leedahay, waxa aad af Soomaali ku sheegaysaa maalinta Khamiista. Khamiis waa af Carabi, af Soomaali baa la rabaa inaad ku sheegto. Isku day.
Way maqan tahay. Wednesday, Thursday.
Ya?
Thursday.
Waa Ingiriis.
Ah, ee.
Taas waa Ingiriis.
Ee.
Marka aad baad u mahadsantahay. Ciid mubaarak, kusoo dhowow telefishinka SMS. Ugu horreyn, adoo ku bilaabaya magacaaga, degmada aad ka socoto, iyaad halkan ka salaamaysaa.
Magacayga aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi. Waxaan ka socdaa degmada Shibis ee xaafadda Manabolia. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho iyo degaanka iyo xaafadda anigu aan hadda soo kicitimay. Waxaan kaloo salaamayaa dadka ehelka ah meel kastoo ay joogaan, hooyaday Qaahira Maxamed Cabdulle, aabbahay Sheekh Cabdulaahi Cabdulle, walaalahay dhammaantood, inkastoo ay tirada ka batay, ay badan yihiin oo ay labaatameeye ay gaarayaan, magacyadooda ma wada xusayo. Waxaan kaloo salaamayaa gabadha jacaylkayga ah oo hadda mataqaanaa insha Allahu tacaala imaan doonta. Waa kaasaa dolaale.
Waayahay, waxaan wadnay barnaamij su'aalo iyo halxidhaalaha oo ay taabigelinayso shirkadda Hormuud. Marka halxidhaalaha aan ku weydiinayna, haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Hal fursad ayaad leedahay, aad ugu fiirso. Marka su-aasha waxa ay ku leedahay, waxaad af Soomaali ku sheegaysaa maalinka Khamiista. Khamiis hadda waa af Carabi, marka af Soomaali waxa lagu dhaho ayaad sheegaysaa.
Maalinka Khamiista horta af Soomaaligu waxa weeye macaabilaha magacyo gooni ay leeyihiin. Balse haddaan su-aashaada jawaabteeda si fudud kuu siiyo, Khamiista waxaa la yidhaahdaa xakis ama lagu xakis in la yidhaahdo ayaan jeclahay.
Waad ku guulaysatay, aad baad mahadsan tahay. Ciid mubaarak, ku soo dhowow telefishinka SMS. Ugu horrayn, adigoo magacaaga ku bilaabaya, degmada aad ka socoto, yaad halkan ka salaamaysaa?
Bismillaah, awalan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan ka socdaa degmada Waaberi.
Waayahay.
Dhammaanna halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan reer Waaberi.
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa, barnaamijku waa barnaamij su'aalaha, waxaa taabagelinaysa shirkadda Hormuud. Haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka aad ugu fiirso, hal jaanis ayaad haysataa. Marka aad ugu fiirso, su-aasha waxa ay ku leedahay, daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
Daanyeerku markuu 4 jir dhaafo, 4 jir markuu dhaafo wuuba dhintaa dee.
Macnihii waxaa
Halkaa mar baad haysatay. Haddii aan kugu dara hal mar ku cesho.
Macnihii daanyeerku 4 jir markuu dhaafo.
Haa, muxuu noqday?
Dee daanyeer lebis waa aadaa.
Ay Yariisow, ciid mubaarak, ku soo dhowow telefishinka SMS. Magacaaga?
Cismaan.
Cismaan, yaad halkan ka salaamaysaa?
Saaxiibkay.
Iyo?
Iyo walaaley.
Hooyo, aabiya salaamaysid?
Wasalaama.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinaa, diyaar ma u tahay? Waayahay, su'aasha waxa ay ku leedahay laba saddex ugee waa imisa?
Labo.
Isku day ya.
Haddaas qiyaaso.
Ka qiyaas.
Sid afar waay.
May, aad baad umahadsan tahay. Ku soo dhowow telefishinka SMS, adigoo ku bilaabaya magacaaga, degmada aad ka socoto, yaad halkan ka salaamaysaa?
Bismillaah, ciid mubaarak dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Magacaygu waa Sakariye, waxaan ka socdaa degmada Waaberi.
Marka waxaan ku weydiin doonaa barnaamijka aan wadnay waxa uu ahaa barnaamij halxidhaala ah, waxaa taabagelinaya shirkadda Hormuud. Haddii aad ku guulaysato su'aasha lagu weydiiyo, waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka diyaar u noqo, hal fursad ayaad haysataa. Su'aasha waxa ay ku leedahay: walaasha haddii ay geeriyooto, yaa dumaalaya?
Walaasha haddii ay geeriyooto, walaasha haddii ay geeriyooto, dhimatay wey, cidiba dumaali mayso.
Waayahay, su'aasha waad ku guulaysatay, aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Bas bas bas. Ciid mubaarak, kusoo dhawow telefishinka SMS, adigoo ku bilaabaya magacaaga, degmada aad ka socoto, yaad halkan ka salaamaysaa?
Walaal, inta waxaa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Magacayga waxaa la yidhaha Ciise Cismaan Shidane, degmada Xamarjaja baa ku noolahay. Waa kaa TV-ga iyo waa salaama agaasimaasha iyo shaqaalaha dhan iyo kaamiramaanka. Walaal, waa dhowahay.
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa barnaamij waxaan wadnay su'aalaha, waxaana taabagelinaya shirkadda Hormuud. Haddii aad ku guulaysato su'aasha lagu weydiiyo, waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka hal fursad ayaad leedahay, waa inaad aad uga fiirsataa. Su'aasha waxay u dhacaysaa: waxa aad af Soomaali ku sheegaysaa wakhtiyada la suxuuranayo. Af Soomaali aad ku sheegaysaa wakhtiga markay suxuurta ku beegan tahay, af Soomaali ku sheeg.
Waxaa la yidhaha hiraab, af carabigana waa saxuur. Hiraab waa laakiin.
Aad baad u mahadsan tahay, su'aasha waad ka jawaabtay.
Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka SMS, adigoo magacaaga ku bilaabaya, degmada aad ka socoto, yaad halkan ka salaamaysaa?
Oo halkan waxaa ka salaamayaa oo SMS oo halkan waxaa ka salaamayaa oo idaacadda S.
Ma iska beddaa SMS?
Dadka ii islaam.
Ah, ummadda islaamka, hooyiya, aabbahay, waxaa saas. Waan bilaaba soo ma? Ciid mubaarak, kusoo dhowow telefishinka SMS. Ugu horreyn adigoo magacaaga ku bilaabaya, degmada aad ka socoto, yaad halkan ka salaamaysaa?
Oo halkan waxaa ka salaamayaa oo ummadda Soomaaliyeed ee kulli ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabdifataax Idruus, waxaana ka socdaa degmada Daarusalaam.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal alxidhaala ah, su'aashaasoo haddii aad ku guulaysato aad ku heli doonto abaalmarin. Marka hal chance ayaad leedahay, waa inaad aad ugu fiirsataa. Su'aashu waxa ay ku leedahay: walaasha haddii ay geeriyooto, yaa dumaalaya?
Igu celi.
Walaasha haddii ay geeriyooto, yaa dumaalaya?
Oo seedigeed oo maya, waxa maxaa la ii sheeg oo ninka qabo walaalkeed.
May, aad baad umahadsantahay. Ugu horreyn ciid mubaarak, kusoo dhowow telefishinka SMS, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ka socota, yaad halkan ka salaamaysaa?
وعلينا عليك كل عام الطيبين. Waxaan Madiino, gaar ahaan Dharkeenley, waxaan salaamayaa ahliyadeeda iyo qaraabadeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka islaamka meel walba dunida daafaheeda ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam antum tayibiin.
Marka waxaan ku weydiin doonaa su'aal halxidhaala ah, su'aashaasoo haddii aad ka jawaabto aad ku heli doonto abaalmarin. Diyaar baad u tahay, soo maha?
Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Waayahay, su'aashu waxay u dhacaysaa hal mar weeye su'aashu, haddii aad gefto marka aad ugu fiirso. Su'aashu waxa ay ku leedahay: waxaad af Soomaali ku sheegaysaa maalinta Khamiista.
Maalinta Khamiista?
Haa, Khamiis soo maaha, waa af Carabi.
Carabi.
Af Soomaali baa la rabaa markaa inaad ku sheegto.
Garanayaa khamiis.
Soomaaligeedaa la doonayaa.
May, taasi ma garanayo xaqiiqiyan weeye. Haa, English ahaan waan u garanayaa iyo Carabi.
Adigoo Ingiriis iyo Carabi garanaya inaad Soomaali.
Maantada waxaan arkay khamiis waan maqlayaa, wax kale ma.
Iyo oo khamiis ah oo English adaa mudan.
Ugu horreyn, ciid mubaarak, soo dhowow telefishinka S. Degmada aad ka socoto adigoo magacaaga ku bilaabay ayaad halkan ka salaamaysaa.
Magacii Mahad Maxamed Aadan Xasan aa lii dhahaa, degmada Hulwadaaga ka socdaa.
Yaad halkan ka salaamaysaa marka?
Walaalihii iyo shacabkiiyaa ka salaamaya meeshaan.
Marka waxaan ku weydiin doonaa su'aal halxidhaala ah, su'aashaasoo haddii aad ku guulaysato aad ku heli doonto abaalmarin. Diyaar baad u tahay, soo ma? Waayahay, waxaad isku daydaa: walaasha haddii ay dhimato yaa dumaalaya?
Walaasha haddaa dhimato Yaa dumaalaya?
Yaa dumaalaya?
Hooyadaa.
May.
Walaalkaay.
May, aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha hal mar bay ahayd. Marka haddii aad geftay, aad baad u mahadsan. Ciid mubaarak, ku soo dhowow telefishinka.
Allahu akbar, baaraka Allah fiikum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay waa qaali, waa maalik, waa casiiz, adduunku leeyahay, aakhiro mulkiye. Ilaahayow ummadda Caarafo joogta maanta xajkooda Allah, Ilaahayow xajkooda Ilaahay mabruuk ka dhig. Ilaah xajka xajkiisna geeyo, xajka xajkiisa allana geeyo. Hal maado waxaan kaa rabaa, suuraddii Qur-aanka ugu dambaysay iqra ugu horreysay ii sheeg. Idaa jaa'a nasrullaahi wara'ayta naasu fii diina.
Fasabbix bixamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawwaaba.
Allahu akbar. Daanyeerka markuu gaboobo.
Daanyeerka markuu 4 jir dhaafo.
4 jir markuu dhaafo.
Muxuu noqdaa?
Wuxuu noqdaa
Haye.
5 jir.
Waayahay, su-aasha waad ku guulaysatay, abaalmarintaada waad helaysaa. Ciid mubaarak, kusoo dhowow telefishinka SMS, barnaamijka halxidhaalaha iyo su'aalaha SMS ka oo ay gelinayso shirkadda Hormuud, looguna talagalay maalinta ciidda. Ugu horreyn, degmada aad ka socoto halkan ayaad ka salaamaysa.
Waa mahadsantahay, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Jibriil Siciid Diiriye, ku naanas dheer Ilka Case. Ciid mubaarak baan leeyahay TV-ga warbaahinta. Waxaan ka socdaa degmada Xamar Jajab. Halkan waxaan ka salaamayaa, waxaan uga dirayaa ciid mubaarak. Waxaan ka leeyahay walaalaha dowladda SSC Sool Sanaag Cayn. Waxaan leeyahay garaad ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo adeerkii Maxaa Diriye Xasan Bilo. Waan leeyahay ciid mubaarak khayr iyo faamiliga dhammaan meel kastoo ay joogaan, wixii magacayga muuqayga garanaya ee ku hadla afka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Marka waxaan ku weydiin doonaa su'aal halxidhaalaha, taasoo haddii aad ku guulaysato aad heli doonto abaalmarin. Su-aasha waxay u dhacaysaa: waxaad sheegaysaa wakhtiga la suxuuranayo af Soomaali ahaan maxaa lagu dhahaa wakhtiga suxuurta?
Dee suxuur.
Xilliga suxuurta Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Dee iyadaaba suxuure.
Waa Carabi suxuur, laakiin af Soomaali ahaan wakhtiga maxaa lagu tilmaamaa, maxaa la dhahaa?
In adeer waxaan suxuur hayn oo aan hayn anugu garan maayo.
Tu kala garan maysid?
Tu kala garan maayo.
Waa isku day.
Mayo wallaahi, horta bal sugniyadda ma baadha.
U baadh.
Allah.
Su'aasha waa hal chance, markaa isku day.
Suxuur.
Waqtiga suxuurta lafteeda, xilliga suxuurta, xilligaas ay ku beegan tahay, haa, af Soomaali ahaan maxaa lagu dhahaa?
Waqtiga Ma habeenka ayaa la suxuuranayo oo dee Ramadaanta la suxuuranayo hee?
Hadda marka tusaale ahaan waa berigoo kale.
Haa.
Labada aroornimo waxaa la dhahaa waa barqa, sooma? Marka waktiga halka maxaa la dhahaa xilliga?
Shaac madoobaad baa la dhahaa dee. Habeen.
Ugu horreyn, ciid mubaarak, ku soo dhowow telefishinka SMS, adigoo ku bilaabaya magacaaga ayaad halkan ka salaamaysaa.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Khaliif Saciid oo ka mid ah reer degmada Kaaraan ayaan usoo ciid tagay, halkaan aan jooga maanta.
Marka ayaad halkan ka salaamaysaa?
Dhammaan familigeyga waa wada salaamaya, intii maqalkii muuqaalkay taqaan waa wada salaamaya, TV-gana waa salaamaya.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal alxidhaala ah, su'aashaasoo haddii aad ku guulaysato aad ku heli doonto abaalmarin. Marka aad ugu fiirso su'aasha waxa ay ku leedahay: walaasha haddii ay dhimato yaa dumaalaya?
Socod.
Walaasha haddii ay dhimato yaa dumaalaya?
Ninka walaasha haddii dhimata?
Yaa dumaalaya?
Wayba dhimata, dumaal ma jirto.
Waayahay, su'aasha si fiican baad uga jawaabtay. Ayariisow, ciid mubaarak, kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha iyo alxidhaalaha SMS. Ugu horreyn, degmada aad ka socoto yaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaa ka salaamayaa muslimiinta oo idil. Waxaan ku socdaa degmada Hodan oo gaar ahaan xaafadda Siigaal. Magacay baa Khaalid Guuleed Cumar.
Waayahay, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad ku guulaysataa abaalmarin baad heli doontaa. Marka su'aashu waxay ku leedahay: waxaad af Soomaali ku sheegaysaa xilliga maaragtay suxuurta, xilli suxuurta af Soomaali ku sheeg.
Xilli suxuurta.
Haa, Soomaali waxaa lagu dhahaa.
Suxuur. Laa ilaah.
Isku day.
Suxuurta.
Haa.
Xilli soonfur.
Isku day, isku day.
Waxaa marka aad soomaysa xilli wax cunaysa.
Xilliga la suxuuranayo af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Xilli suxuurta.
Haa. Isku day. Ugu horreyn, ciid mubaarak, kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha iyo alxidhaalaha SMS, kaasoo ay taabigelinayso shirkadda Hormuud, looguna talagalay maalinta ciidda. Halkeed degmadeed ugu horreyn ka socotaa, magacaaga iyaadaad halkan ka salaamaysaa?
Waa dhawaani, magacayga waa Axmed Cabdiraxmaan Axmed, Ceelashaa ka yimid. Inta ciida inta ku ciidaysano, Xamar ku ciidaysano, bashaaloona waa salaamin insha Allah salaamiin.
Yaad halkan ka salaamaysaa iyo familkaaga?
Faamilkayga, faamiligay, ciideeda kulligood, kuwii Soomaali jooga, kuwii Sacuudi joogan, dibida, kulligood waa salaami insha Allah.
Waayo, waxaan ku weydiin doonaa su'aal halxidhaalaha, taasoo haddii aad ku guulaysato abaalmarin lagu siin doono. Su'aashu waxa ay u dhacaysaa: waxaad sheegtaa maalinta Khamiista waxa af Soomaali lagu dhaho.
Maalinta Khamiista?
Af Soomaali aad ku sheegaysaa.
Wallaahi Khamiista, khamiis lamo walaalaha.
Af Soomaali ahaan baad ku sheegaysaa.
Wallaahi khamiis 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 ma dhoosa khamiis.
Khamiis waa af Carabi, af Soomaali ahaan baa la rabaa inaad ku sheegto.
Khamiisa dhaha.
May.
Tooba dhaha, toob.
May, maalinta Khamiista ku jeeda.
Maalinta Khamiista eh.
Haa, maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Khamiis, wallaahi khamiis la waay.
Ma garanayso?
May.
Ugu horreyn, ciid mubaarak, kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha iyo alxidhaalaha SMS oo ay taabagelinayso shirkadda Hormuud, looguna talagalay ciidda. Degmada aad ka socoto yaad halkan ka salaamaysaa?
Ciidul caafiya. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Waxaan halka ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba meel ay joogaan iyo ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan qoyskayga, waalidiintay, walaalahay iyo dhammaan inta ka soo jeeda gobollada SC.
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal halxidhaala ah, taasoo haddii aad ku guulaysato aad abaalmarin heli doonto. Diyaar baad u tahay?
Diyaar baan.
Waayahay, waxa aad sheegaysaa wax afar farood iyo suul leh haddana aan noolayn.
Wax afar farood iyo suul leh Oo aan noolayn, maba noolaba afar.
Oo aan noolayn. Su'aashu waa hal chance, marka aad uga fiirso, haddaad hal mar gefto way dhammaato.
Wax afar farood iyo suul leh oo haddana aan noolayn ma hayo.
Ciid mubaarak, kusoo dhowow telefishinka SMS, adigoo ku bilaabaya magacaaga, degmada aad ka timid, halkayaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa, asalaamu calaykum. Marka hore halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ciidda, ciid wanaagsan ayaan leeyahay, kulla caam wa antum.
Degmadeed ka soo baxday marka?
Degmada ka soo ciiday waa Yaaqshiid, waa Yaaqshiid.
Marka waxaan wadnay barnaamij halxidhaalaha, waxaana taabagelinaya shirkadda Hormuud. Marka haddii aad ku guulaysato halxidhaalaha waxaad heli doontaa abaalmarin. Hal fursad ayaad leedahay, marka inaad u fiirsato ayaa la doonayaa. Marka su'aasha waxa ay tahay: waxa aad sheegaysaa wax afar farood iyo suul leh haddana aan noolayn.
Hal wax afar farood leh
iyo suul haddana aanan noolayn.
Qolofiska miya? Qolofiska oo gacmaha la gashay.
Haa, waad ka jawaabtay, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhaafan. Ciid mubaarak, kusoo telefishinka SMS. Ugu horreyn, adoo magacaaga ku bilaabaya, degmada aad ka timid, halkan yaad ka salaamaysaa?
Anoo magaceeya Maslax Cabduqaadir Aadan, waxaa ka imaaday tabeelaha oo Yah.
Yaad halkan ka salaamaysaa? Yaad halkan ka salaamaysaa?
Dadka muslimiinta.
Waayahay, waxaan wadnay su'aal barnaamij halxidhaalaha, halxidhaalahaasoo haddii aad ku guulaysato abaalmarin aad heli doonto. Marka hal fursad ayaad leedahay inaad ka taxadirta, isku day. Su'aasha waxa ay ku leedahay: daanyeerku marka uu 4 jir dhaafo muxuu noqdaa?
5 jir.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, waad ku guulaysatay. Waxaa intaasi inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii halxidhaalaha iyo su'aalaha ee Maadays ee ay taabagelinaysay shirkadda Hormuud. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak.